Sharaf weyn ii ah in maanta aan aniga iyo raggii aan wada soconnay aan ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee naloo sameeyey. Waxaanan mahadnaq iyo gobaadin u jeedinayaa raggii abaabulay oo isugu yeedhay intaan oo madaxa intii ajiibtay ee ka soo qayb gashay, oo ay ka mid yihiin wasiirada xilka haya iyo wasiiradii horay xilka u hayay, salaadiintii, culimmadii iyo dadkii kale ee madax iyo minjabada ah. Cuntadan aad iyo aad u qiimaha baan u badan ee macaan ee naloo sameeyey, waxaan ku gobaadinayaa isagana mulkiilaha hoteelkan Guuleed oo ay markii labaad tahay intii aan joogay laygu casuumay, nalagu casuumay, aniyo raggan wada soconnay. Isagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma hadda haddii aan ka gudbo, anigu waxaan joogaa, sidii Dolaal u sheegay, 28 casho baan joogaa. 28-daa casho casuumad baa naloo samaynayay. Cunto kale meel kale oon ka qadaynay ma jirto. 28-daa cisho casuumad baa naloo samaynayay. Welina waa jirtaa, berrina waa jirtaa. Inta ka sii dambaysana waxaan u malaynaya waan iska socon lahayd haddaan sii joogi lahaa, laakiin xilligii ayaa intaas ku dhammaaday aan ku soo talagalay. Waxaan mahadnaq qalbiga iyo laabta ka soo go'day u jeedinayaa shacabka Somaliland dhammaantiis meeluu joogaba. Waxaan tegey siyaaradayda, waxaan ka bilaabay Hargeysa markii laga reebo Gabiley, waxaan ku xijiyey Boorame, waxaan ku xijinay Berbera, waxaan ku xijinay Burco oo aan dhinaceeda u dambeeya aan tagnay mashruuca beer aan tagnay. Intaa tuulooyinka iyo magaalooyinka oo dhan nalaga soo dhoweynayay. Taas waxayna tusinaysaa kalgacalka naloo hayay oo aniga shakhsiyan lee hayay. Waxayna tusinaysaa gobonnimada dadkan deggan dhulkan. Meelihii aan tegey, meelahaanan tegin haddee iyaguna sidoo kale un baan ku xisaabayaa, iyagoo kale un bay noqon lahaayeen. Laakiin run baan idiin sheegayaaye, aad iyo aad bay ii taabatay in badanna noloshayda haddana inta aan noolahay way saamaysay, wayna ku ta'allaa. Waanan ogaa anugu wixii ku jecel waa la jeclaadaa. Anugu hadda waxaan ka imid London. Waxaan intaa u soo maray waxay ahayd inaan intaa noolahay aan arko dadkii aan jeclaa iyana jeclaayeen ee magacayga meel walba mariyey, ee carruurta u sheegay, ee intaanay arkin baray, ee waxaanan qabanin oo badan ku daray. Dadka inaan soo arko ayaan u imid.
Iyo inaan ka qayb galo xafladdii caleemasaarka. Arrintaas waxa weeye arrin aad iyo aad ii taabatay weeye. Anigu waxaan aniga raggii aan wada shaqaynaynay aan qabannay waxay ahayd dad dalkoodii dhisanaya baan ahay. Markii hawsha aan ku jirnay, maalin annaga oo waddo samaynayno oo boodh badan oogadeyda ku yaallo ayaa nini yimid. Wuxuu yidhi, "War maxaad naftaada u dhibaysaa oo waxaa naftaada halkan dhulkan adiga miyaa leh? Maxaad naftaada u dhibaysaa oo saan ugu eg tahay? Gobernatoraa tahay, madaxfiiskaaga fadhidi." Waxaan ku idhi, "Dalkaygii baan dhisanayaa," baan ku idhi, "dalkaygii baan dhisanayaa," baan ku idhi. Marka horta saasaan anigu ictiqaadsanaa. Wixii aan qabannayna shacabkii way ka turjumeen oo way ka jawaabeen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idinku gobaadinayaa, maadaama ay tahay maalmihii ugu dambeysay aan joogahayo halkan, inaan idinku gobaadiyo oo idinku ammaano. Horena waa idinku ammaanay oo khudbo aan akhriyo oonan ku soo darin ma jirto. Tanna waan ku darayaa nabadda aad samayseen, nabadda aad xaqiijiseen. Nim aan nabad haysanin oo walwal qaba oo goormaa lagu soo hujuumi qaba oo goormaa xabad kugu soo dhici qaba oo goormaa lagu afduubi qaba oo goormaa lagu qarxin qaba, wax uu qabsan karo ma jirto. Nabadda aad samayseen oo weliba sida deg dega aad ku samayseen, waxaan u malaynayaa deg deg inay ahayd markii aad qabaa'ilkii joojiseen oo ururadii hubaysnaa aad hubi ka qaadeen oo aad dawlad dhisteen oo aad ka shaqayseen oo nabaddii aad sugteen oo kala dambayn iyo maamul aad samayseen, iyadoo dalka intiisii kale, Soomaali inteeda kale ama ma taqaannaa dhinacaas koonfur la dhihi jiray, ay dhibaato ka taagan tahay, ilaa haddana ka taagan tahay. Idinku aad intaa aad samayseen waan idinku ammaanayaa, aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Midda kale, doorashooyin waxaan u malaynayaa ilaa saddex mise afara inaad gasheen. Waa idinla soconnay sidii aad u maamusheen ee u maarayseen ee aad awood ugu yeelateen idinkoo aan dhaqaale badan haysanin, dadkii wax idin siin jirayna ayna waxba idin siinin, inaad awood u yeelateen inaad doorasho adduunka oo dhan lagu ammaanay, laydinku ammaanay aad samayseen oo ayna Afrikana ka dhicin, Yurubna iyo Eshiyana ay ku yar tahay taasoo kale. Yacni bisaylka caynkaas ee rabshad ka dhicin, ee wax badan oo dhibaato ka dhicin, waa idinku ammaanaya. Waxaan ammaanaya oo halkan ka ammaanayaa xisbiyadii mucaaradka. Saddex xisbi baa tartamay saan la soconno, mid baa guulaystay, labadii kalena bisayl iyo dadnimo iyo daljacayl inay ku tahniyadeeyeen oo ay diideen khilaaf iyo inay dalkooda dhibaato ka timaado. Taasna waa mahad iyo ammaan gooni aan u siinayo concession labadii xisbi ee kale. Intaas waa ammaantii iyo gobaadintii iyo mahadnaqii. Tala yar baan soo jeedinayaa. Talada yarto waxaa weeye, War Soomaali meelay joogtaba waa isku mid, waa walaalo. Ninkii doona inuu kala soocana waa ku wareerayaa. Waa iswada dhaleen, aabbo iyo walaal iyo hooyo iyo abti iyo habaryar bay isu yihiin, waa ehel. Haddii aad ku noqoto diinta Islaamka dib u fiiriso, 40 wixii kuu jira waa ehelkaaga weeyaan, dadka lagula xisaabtami doono berrito. Wa'ti dil qurbaa xaqow yay soo gelaysaa. Dadkaasu dad wada ehela oo isku duuban weeye. Waa in laga shaqeeyo in madaxweynaha Soomaaliyeed oo dhasha qayb kastaa ka dhashay, ka Somaliland madaxda u ah, ka Jabuuti madaxda u ah, ka madaxda u ah Kililka, ka madaxda u ah haddii Ilaahayd mo meesha la yidhaaho Soomaaliya, kulligood madax Soomaaliyeed weeye. Madax buu u yahay, nin diidi karaaye ma jiro. Taas ninkii ku shaqayn waayana waa khaldan yahay. Ninka ka yimaada Jabuuti hal ka yimaada gurigiisii buu yimid, wax ka diidi karana ma jirto. Ninka ka yimaada Xamar hal ka yimaada gurigiisii buu yimid. Ninka halkan ka taga Xamar taga ama Jabuuti taga ama Jigjiga taga gurigiisii buu tegay. Ka NFD taga hal gurigiisii buu tegay. Ummaddanoo ummad keliyeeta weeyaan. Waa midii ay Somaliland garatay 26-kii Juun markii ay xorriyadda qaadatay, iyadoo ka fekeraysa Soomaali iyo inay Soomaali midowdo oo Soomaaliya ka xorowdo isticmaarka, iyagoon wax shuruuda aan ku xidhin ay tageen oy geeyeen. Taas weeyaan midii ay haddii Ilaahay Soomaalidu tahay. Waa in middaa nin walba uu madaxa ku haya. Dagaalada yararkaa ee hadda weli ka dhacayana waa khalad, ninkii ku taliyana waa khaldan yahay. Maxaa yeelay dad dhashay wada dhashay iyo isku dilaya. Waxaana soo jeedinayaa oon halka fariin uga dirayaa anigoo damiirkayga aan ku tashanayo in la joojiyo dhibaatadaas, oyna mar dambe dhiig dambe Soomaaliyeed usan daadanin. Waxa weeye oo aan kaloo ku darayaa in jacaylka la soo celiyo, walaalnimada la soo celiyo, laysu socdo, laysu tago, ganacsiga la mideeyo, haddii meel walba wax laala wixii dhaqaale ah laysu gudbiyo, aan lagu xidhin wax la yidhaaho shuruudo iyo halkan xad weeye iyo aan lagu xidhin. Aad waxaan ugu faraxsanahay inay dhinacan kililka iyo Somaliland ay si fiican arrintooda ugu socoto. Labada dhinacbana waan ku gobaadinayaa sida ay arrintaas ay u wadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu maalinna geeyo ay Soomaali kulligeed sidaa isku wada fahamto. Intaa haddii aan ka gudbo, hal talo oo yar baan waxaan u soo jeedinayaa ragga maamulka haya. Wasiirada way fadhiyaan qaarkood. Anigu iyaga tilmaan uma jeedinayo oo waa wasiiro oo waa mutacalim oo waa waxgarad, laakiin anigu arrimahayga waxaan ugu guulaysan jiray baan idin sheegaya haddii wax laga faa'iidayo. Waxaan samayn jiray horta marka ugu horeysa, inkastoo nin dhalinyaro aan ahaa, waxaan darsi jiray meeshaa la ii bedelay baahida ay qabto ee shacabku qabaan fiirin jiray intaana waxba hawla bilaabin. Waxaan la tashan jiray dadka cayaanta ah Ee magaaladaas jooga, Cusmaan waa ogyahay, rag badan oo og way jiraan. Iyagaan la tashan jiray, taladaan weydiin jiray, war maxaan qabannaa, war maxaa shacabku u baahan yahay baan dhihi jiray. Priority-gaan sii jiray waxa uu u baahan yahay, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday iskuul tahay, hadday isbitaal tahay, saasaan ku samayn jirnay. Talada dadkaan qaadan jiray oo ku shaqayn jiray, ma ahayn juujuub, inkastoo dadka qaarkood ay juujuub u arkayaan. Markaan daresno oon ogaano dhibaatadaa jirta ee muhiimka ee priority-ga leh ayaan plan u samayn jiray. Plan dhigan een ahayn iska hadal oo ah priority-ga waddadaan samaynaynaa, biyahaan ku xijinaynaa, haddii ilahay waxaan ku xijinaynaa iskuul, waxaan ku saasaan ku samayn jiray. Waa mid. Markii aanu plan-kaa samaynana waan bilaabi jiray oo fulitaankii plan-kaan samaynay yaan fulin jiray. Ee intaanu warqad ku qorno iskama anaan dhigi jirno, meeshaa kuma baabi'i jirin, ee waa fulin jiray. Anigu shaksiyan waan dabageli jiray, waa ogyahay Cusmaan. Mashruuc aan bilaabay oo gelinka hore iyo gelinka dambe markuu dhammaado aanan soo kormeerin ma jirin, ma jiri jirin. Waa inaan marka subaxiina imaado oon ogaado inuu bilaabmay, galabtiina aan tago inuu dhammaaday iyo in kale, oo intii lagu talagalay ay dhammaatay. Dabajooggaas ama waxaan kadaa la yidhaaho, haddii la yidhaaho dabagalka ayaan ku samayn jiray. Ugu dambayntana waxaan la yidhaahaa annasaaha ama waxaan la yidhaaho transparent lagu yidhaho Ingiriiska. Uma aanan hunguriyoon jirin xoolaha dadkaasuu leeyahay. Ninka Cusmaan la yidhaha oo waxay la fulin jiray, Cusmaan Daahir la yidhaah, oo haddii Ilaahayd moo aan fadligay dhan iyo concessionkaba isaga aan siinayo, dabciga iyagoo kaluu lahaa, wax uu u hunguriyen jiray iyo wax uu ka qaatay ma uusan jirin. Waxaana ku tusinaya maanta gurigiisii baan ugu tegey, meesha uu ku jiro yaa ku tusinaysa, isagoo intaa oo mashruuca dhisay oo malaayiin mashruuca maamulay. Anigana sidii Doolaal u sheegay, maalintii magaalada la ii soo bedelay waxaan idhi reer Hargeysow, shir baan qabtay weyn meesha xabaalahan kadibna aan ku qabadnay. Waxaan ku idhi reer Hargeysow, tiyaatarku meeshu ka dhisan yahay, reer Hargeysow, ushaas hangoolkaasaan idinla soo galay baan ku idhi, hangoolkaa uun baan idinkala tegayaa. Tii baan ayaanan ka dhabay. Maalintii Hargeysa la iga bedelay, Doolaal baa si fiican u sheegay, khasnadda waxaa ku jirtay 7 milyan oo shilin, oo maalintaa haddii la bedelo 3 shilin buu ahaa baan u malaynayaa, ilaa 2 milyan oo dollar ah. Ninkii i bedelay markaan xilkii ku wareejiyey oo dhinacii kale aan soo fadhiistay hortiisa ahaa, ee waxaan idhi beritan waan dhoofayaa, waxaan kaa doonayaa inaad 2,500 oo shilin aad i deymiso. Wuxuu yidhi war 7-dan milyan adigaba leh, maa qaadatid? Waxaan ku idhi ballan baan qaaday inaan hangoolkii aan kala soo galay aan kala tago. Nin sheegi karaayo ma jiro. Ninka ahaa ii sheego, ninkii sheegi karaa wax aan ka qaatay meeshaas ma jiro nin sheegi karaa. Sidaasaan ku tegay. Marka nasaaha waxa la yidhaaho ama nadiifnimada ama xoolaha hantida ummadda in wax loogu qabto oo la iska ilaaliyana waxay ahayd principalkayga ayay ka mid ahayd. Alxamdulilah, waa wax maanta ay shacabka igu soo dhoweeyeen haddii aan ka shaqaysan lahaa.
Waan xukumayey. Dad baa waxay dhihi jireen, war maad dhul qaadatid, war maad dhulka qaadatid, ma intaad hadhowtay waad ka tegi doontaa. Hal mitir kuma lahayn maalintaan ka tegay, hal mitir kuma lahayn. Mana aanan oggolayn shacabka in hal geeda laga gooyo, hal geeda in laga gooyo maanan ogolayn. Guri iska daa iyo haddii Ilaahay mahanti dawladda iska daa, hal geed in laga jaro ma aanan ogolayn, mid lagu beero mooyaane. Meel aad u qurux badan bay ahayd oo aan jeclahay, oo marka roobku da'o aadan ka dhargeynin. Weli waxaan sii xusuusnahay ilaa gurigii weynaa ee madaxtooyada ee Ingiriisku dhisay. Markaad ka baxdo aad ku socoto hawdkii aad mari jirtay iyo quruxdiisii. Hadda mar dhowaanu tagnay, aniga iyo ninka la yidhaaho Cusmaan baa na kaxeeyey, aniga iyo wasiir ninka la yidhaaho Cadar. Meeshii oo intay noqotay qubuur oo kale oo burburtay. Hameenkii aan Xasan Guuleed xorriyadda maalintii Jabuuti qaadanaysay 3 maalmood ka hor ayaan Xasan Guuleed gurigaas aan hameenkii seexiyey, anoo Xamar ka keenay. Markaa Jabuuti u gudbay maalintii xorriyadda qaadanayay, maalintaasaa iigu dambaysay gurigaa quruxdiisii iyo siduu ahaa. Maantana aad iyo aad baan usoo calool xumooday markaan arkay. Marka waxaa weeye gurigaa hadda Bilo Suga loo bixiyeyna waxaan ka sugaynaa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha wixii ay ka yeeli lahaayeen. Anugu horeyna waan ugu sheegay, haddana waan idiin sheegayaa wasiiradiina iyo madaxweynahaba. Haddii aad doontaan meel idin qaada oo magaalada Hargeysa biyo dhacay markaad taagan tahay, Hargeysa oo dhan dushaaday hoostaaday imaanaysaa. Gurigaa shanta dabaqa haddaad dhammaysana, adduunka labada jiho dhulka ugu dheer baad arkaysaa. Haddaad u baahataan gurigaa dhammaystira, gurigaas kulligiin buu qaadi karaa. Waa meel aad magaalada laga kontarooli karo, laga ogaan karo. Waa meel haddii Ilaahay idmo sharaftii iyo waxba soo celisa. 8 jinaax buu leeyahay oo presidential ah, 8 jinaax ayuu leeyahay. 130 baan u malayn qol inuu yahay yuu ahaa. 43 villo na waa ka dambaysa dhulka loogu talagalay. Dheerarkiisuna wuxuu ahaa, waan xusuusnahay, 480 mitir buu ahaa dhulka aan u gooyey ee gidaar ku wareejiyey. Maalin dhaweytoon tegey waan ooyey. Sidii laygaga bedelayna qisay leedahay weyn. Waxaa marka weeye gurigaa hala dhammaystiro. Anigu diyaar baan u ahay inaan, anigu lacag ma haysto hadda, laakiin diyaar baan u ahay inaan halaanbey ama waxaa la yidhahda fundraising aan u samayno. Laakiin taa waxaa ka horreysa go'aanka dowladda iyo xukuumadda ka horreysa waxay ugu tala gashay. Tiyaatarkii shalay baan tegey, maalin dhoweysaan tegey. Awalal waxaan moodahay in la qaatay, laakiin wiilka Cumar Caydiid la yidhaaha oo wada waan ku ammaanayaa. Anigu waxaan ka fekerayaa sidii uu hadda Dolaal sheegayey, cultureka in lagu dhiso halkaas, museumka iyo libraryga iyo tiyaatarka iyo jardiinadii weyneed oon taalo dhexdeeda ka dhisnay oon ugu magac daray Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir. Haddaad taalladaa tagtaan, hadda weli way ku taallaa meeshii, iyagay dusheeday ku qoran tahay Faarax Omar, halgamayaashii Faarax Omar iyo Sheekh Bashiir baan ku qoray, kuwii dalkan u dhishay usoo dagaalamaya. Marka waxaasoo dhan meeshaa cultureka waa in lagu sidaadii lagu celiyaa sida aan qabo. Meesha dhammayda ee ahayd library baalkii museumkana waxaa lagu tegey isagoo nin uu dhakhtar Ku daaweynayo waan galay, ayaan ugu tegey. Dhaqankii dhammaa meeshii lagu hayay oo wax walba yaalleen ilaa Axmed Gurey laga soo bilaabo. Nimanbaa waxay yidhaaheen arkiifiyadii uu Ingiriis ka tegey bilaa gubayo baabi'iyeyo, haddii laahmo waa la baabi'iyey. War waxaaban u dhisay daar dhan oo shan qaybood aan u dhisay, hal xaashi oo keliyata meel kalama marin. Wax allaala wixii halkaa yaallay intaan soo raray baan halkaa geeyey, iyadii taariikhdii kale ee Soomaaliyeed oo dhan. Nasiib darro dagaaladii ku baaba'een. Waxaan ku idhi maalin aan niman la hadlaayey, raggii dagaalka meesha ka galay, waxaan ku idhi: khasaare haddii nin qabo, anaa maanta khasaare qabo, anaad ila dagaalanteen oo idisheen baan idhi. Maxaa yeelay majhuudkaygii iyo dhallinyaronimadaydii iyo aqoontaydii meeshii aan geliyey weeyaan baa idhi waxaad aad ku dagaalanteen, khasaare anigaa qaba. Marka gurigaas tiyaatarka ana insha Allahu Juun buu furayaa, siduu ii sheegay Cumar Caydiid, waana igu martiqaaday.